War degdeg ah daawade, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu bilaabay hubka dhigis uu ku sameynayo siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga, kuwaas oo la tuhmayo in ay hub u hayaan mucaaradka, xilli Xasan Sheekh uu ka gaashaamanayo wixii dhacay 2021. Waxaan kula wadaagi doonaa xubno hub u hayay siyaasiyiinta mucaaradka ah oo si toos ah loo beegsaday, isla markaana hubkii ay hayeen iyo gaadiidkii dagaalka ay kala wareegeen ciidamada dowladda. Tallaabadan uu qaadayo Xasan Sheekh Maxamuud oo keeni karta isku dhac dhex mara mucaaradkii dowladda. Haddaba xog xasaasi ah ayaa kula wadaagaya, iyo sidoo kale wararka ku gadaaman ciidamo dheeraad ah, weliba kuwo si gaar ah u tababaran oo magaalada Muqdisho lagu soo daadinayo maalmaha soo aadan. Xog ayaa kaaga haya ayana. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa nuxurka kulamadii Mahad Salaad uu la qaatay Madaxweyne Farmaajo, Saciid Deni iyo Axmed Madoobe. Xog xasaasi ah oo ku gadaaman Farmaajo iyo sidoo kale Mahad Salaad oo xogo isdhaafsaday. Haddaba maxay ka wada hadleen xilli la og yahay Mahad Salaad iyo Farmaajo meesha ay kala joogeen? Siyaasiyiinta mucaaradka ah markaan waxa ay yeelanayaan kulan degdeg ah, iyaga oo go'aamo kama dambeys ah ka soo saaraya, xilli Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka dib ugu soo laabtay, isla markaana uu dabcan ka cagajiidayo in uu qaabilo Saciid Deni iyo Axmed Madoobe. Xoge waa xogihii ugu dambeeyey arrimahaas ku aadan ayaa kula wadaagi doonaa daawade. Halkani waa Ardaaga TV. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan nagu soo biir si aa u hesho xogaha degdega ah ee geyga Soomaaliya. Aynu ku bilowno. Xasan Sheekh Maxamuud markaan waxa uu qaadayaa tallaabooyin military, kuwaasoo ku aadan in la beegsado cid kasta oo la tuhunsan yahay in ay hub ay ku haysato gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale daafaheeda. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar degdeg ah ku bixiyey in si gaar ah loo beegsado saraakiil la tuhunsan yahay inay hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal u hayaan siyaasiyiinta mucaaradka ah. Xasan Sheekh ayaana saacadihii ugu dambeeyey waxa uu si gaar ah u beegsaday saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda, kuwaasoo ku sugan deegaano dhacaduleedka magaalada Muqdisho, waxaana halkaas loogu tegay iyaga oo hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal u haya xubno ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah. Ciidamada dowladda ayaana kala wareegay hubkaas, iyaga oo magaalada lagu soo rogay amar ah in aan lagu arki karin cid hubku dhex sidata. Weliba waxaa magaalada la keenayaa dhowrka saacadood ee soo aadan ciidamo dheeraad ah, kuwaas oo ah kuwo dhowaan uun tababar loo soo xiray, isla markaana dabcan ka howlgeli doona magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaa durba magaalada waxay ka bilaabeen beegsiga cid walba oo hubku dhex wadata, iyaga oo diidaya in hub lagu dhex qaato. Tani ayaana waxaa wararku ay tibaaxayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu gol leeyahay in uu kasii gaashaato wixii dhacay sanadkii 2021, xilligaas oo saraakiil badan oo ka tirsan ciidanka dowladda, gaar ahaan militariga, iyo xubno siyaasiyiin mucaarad ah ay hub ay dabcan magaalada ku haysteen, taas oo keentay in dowladdii xilligaa jirtay culeys xooggan oo dhanka amniga ah ay kala kulantay, heer uu gaaray in magaalada laysku xabadeeyo, islamarkaana dabcan raggii la oranaya Badbaado Qaran ay gudaha magaalada usoo galeen. Si Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas uu kaga gaashaato, isaga oo wax badan fahansan, ayaa wuxuu bilaabay in saraakiisha ku sugan deegaanada dhacaduleedka magaalada uu dabcan u beegsado. Xildhibaanka lagu magacaabo Jacfar iyo rag kale oo saraakiil ciidan ah oo ku sugan duleedka magaalada Muqdisho halkaas hub ku haysta ayaa la beegsanayaa. Sidoo kale magaalada ayaa si weyn loo xakameynaya in hub lala soo dhex galo. Dhinaca kale, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xaymalaayiin ayaa waxaa hoygiisa uu ku qaabilay Taliyaha hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, kaas oo ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan xaalka siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto isxog wareysi, iyada oo la og yahay halka ay labada nin ay kala joogeen muddadii uu dabcan Farmaajo ahaa madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa la sheegay inuu daarnaa markii hore booqashadii salaan uu taliyaha hay'adda NISA Mahad Salaad ugu tegay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda, kadibna oo uu dabcan kaga warbixiyey xaalka guud ee siyaasadda Soomaaliya iyo meeshay wax marayaan. Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu kala hadlay in dowladdu ay dardar geliso in laga heshiiyo arrimaha siyaasadda, doorashooyinka, dastuurka, isla markaana shirka mucaaradkii dowladda la qabto, iyadoo meesha laga saarayo inay baaqdaan xilli Farmaajo uu taageeray qorshaha dowladda oo ah in shirka uusan ka dhicin xarunta Xalane, islamarkaana madaxtooyada Soomaaliya uu ka qabsoomo. Ugu dambeyntiina, siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa waxay leeyihiin kulan degdeg ah, kaasoo ay ducan kaga arrinsanayaan xaalka siyaasadda Soomaaliya, iyaga oo go'aamo kama dambeys ah soo saaraya. Xubnahan ayaa goor sii horreysay waxay gaareen halka ay degan yihiin madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, waxaana dabcan laga arrisanayaa dhowr qodob oo muhiim ah, iyada oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka uu dib uu ku soo laabtay. Haddii dhowrka saacadood ee soo aadan Xasan Sheekh Maxamuud war laga waayo oo ku aadan xilliga shirkan u dhacayo, waxaa suuragal ah in dhinacyadu ay go'aamo ay qaataan, Puntland iyo Jubbalandna ay dabcan ay isaga tagaan magaalada. Dhanka kale, wakiilada caalamiga ah ayaa waxaa lagu warramaya inay si weyn u cadaadinayaan dhinacyada, isla markaana ay ku cadaadinayaan inay wada kulmaan, xaalka siyaasadda Soomaaliyana ay ka heshiiyaan, xilli Xasan Sheekh Maxamuud weli uu ka cagajiidayo kulanka Axmed Madoobe iyo Siciidani, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn u danaynayso in shirka uu ka dhaco, waa haddii uu dhacaye, xarunta madaxtooyada Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, meel walba oo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed waxa ay fure u yihiin jiritaankeenna iyo awooddeenna qarannimo. Taasi waxaa doorka ugu weyn ku leh dhallinyaradeenna oo ah aqlabiyadda ummadda Soomaaliyeed. Baraarugga dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhanka horumarka iyo dowladnimada waa midka nagu dhiirigeliyey inaan ku aaminno hoggaaminta hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo inay kaalin mug leh ku yeeshaan dowlad dhisidda, nabadeynta iyo ilaalinta danta guud. Waxaan idinku boorinayaa inaad dadaalkiinna sii joogtaysaan, kana fogaataan wax kasta oo caqabad ku noqon kara higsiga shacabka Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkeenna. Marxaladdan xasaasiga ah aan uga gudubno midnimo, wadatashi iyo wax wada qabsi. Walaalayaal, dagaalka uu dalkeenna kula jiro argagixisada waxaa udubdhexaad u ah dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo u taagan halganka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ama arxanlaawayaasha ah ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo burburinta hantidooda. Anigoo taas ka duulaya, waxaan dhexda aan u xidhannay dib u dhiska ciidamadeenna oo ku shaqaynaya duruufo adag oo dhan kasta ah. Waxaan xoogga saarnay inaan diyaarinno hannaanka dhismaha ciidamada qalabka sida, tayeynta tababarkooda iyo casriyeynta nidaamka maaliyadeed ee ilaalinta ama lagu ilaaliyo xuquuqdooda. Dadaalladaas iyo qorshayaashaas aan hirgelinay waxay horseedeen in maanta ciidamadeenna geesiyaasha ah ay awood u leeyihiin hanashada amniga dalka, uuna gabagaba marayo qorshihii ay kagala wareegi lahaayeen amniga dalka ciidamada AMISOM oo u huray naftooda garab istaagga dowladnimada Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxaan ku dhisnay wax wada qabsi, is ixtiraam dalalka caalamka ah iyo ilaalinta sharafka iyo madax bannaanida dalkeenna. Marnaba maynan aqbalin in arrimaheenna gudaha uu shisheeye soo fargeliyo. Annagoo ka dhowrsannay Tallaabo kasta oo hoos u dhigi karta ama u dhigaysa qabka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Marnaba maynan aqbalin in duruufaha nagu xeeran awgood nalooga faa'iidaysto oo la isku dayo in go'aamadeenna gacanteenna lagala baxo. Siyaasadda gobonnimada ah ee arrimaha dibadda ee aan qaadannay waxay horseeday in markii labaad Soomaaliya loo doorto 4 sano gudaheeda xubinnimada Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeen aanu ka noqonnay golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, annaga oo haatan u sharaxan xubinnimada Golaha Amniga ee Midowda Afrika oo ay doorashadiisu dhacayso dhowaan. Sidoo kale Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u diyaar garowday musharaxnimadeeda ka mid noqoshada dalalka aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano Security Councilka, oo ay noogu dambeysay muddo 50 sano ka hor. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, waxaan xoogga saarnay inaan idin ilaalino ammaanada aan idin hayno. Waxaanan meel marinay shuruucdii lagula dagaalami lahaa musuqmaasuqa, annagoo sidoo kale xoogga saarnay shuruucda lagu horumarinayo hannaanka maaliyadeed ee dalka, kaas oo abuuray daahfurnaan iyo hufnaan ay ka markhaati kaceen khubaro dhaqaale iyo hay'adaha caalamiga ah ee arrimaha maaliyadda. Waxaan meel gabagaba ah soo gaarsiinay tallaabooyinkii aasaaska u ahaa ololaha deyn cafiska, annagoo haatan sugayna miro dhalka dadaalladaas lagu cafinayay dhammaan deymaha culaysiiyey dalkeenna. Taasi waxay u baahan tahay inaan sii ambaqaadno qorshayaasha hawshaas lagu sii dardargelinayo iyo inaan xoojinno dadaallada lagu adkeynayo dimuqraadiyeynta dalka, oo ay ugu horeyso ku dhaqanka dowlad wanaag iyo hirgelinta doorashooyinka. Sida ballanqaadkaygu ahaa, waxaan mar kale aan ku celinayaa inaan marnaba aynan aqbali doonin in lagu takrifalo hantida danta guud iyo ammaanada ay shacabka Soomaaliyeed noo wakiisheen, xaalad kasta oo aan ku sugannahay. Waxaan mar kale aan farayaa hay'adaha dowladda iyo mas'uuliyiinta kala duwan inay ilaaliyaan hantida danta guud, maadaama lagu jiro xilli doorasho, ayna tahay waxa ugu horreeya ee adduun iyo aakhiraba layskula xisaabtamayo. Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo shirkii madasha wadatashiga maalmahan uga socday magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka soo baxday natiijo wanaagsan oo xaqiijisay ama xaqiijinaysa dhammaystirka doorashooyinka dalka. Shirkaasi waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka jawaabaya tabashooyinkii laga qabay habsami u socodka doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadihii ku gudbanaa geedi socodka doorashada. Warmurtiyeedka shirkan wuxuu mar kale xoojiyey heshiisyadii arrimaha doorashooyinka ay ugu muhiimsanaayeen heshiiskii jihaynta doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2020 iyo 21 oo ay si wada jir ah u ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka, iyo shirarkii kale ee madasha ee ku aadanaa fulinta hannaanka doorashada iyo xal u helista tabashooyinkii ka soo laabtay habraacyadaas. Soomaaliya maanta ma joogto xilli la isriixriixo, la iscolaadiyo, lana kala qaybsamo. Dhammaanteen waxaa mas'uuliyad naga saaran ama naga saaran tahay inaan dhowrno sharafta iyo dowladnimada dalkeenna. Jidka keliya ee looga baaqsan karo caqabadaha waa in madaxda dowlad goboleedyada ay qaataan doorkooda hoggaamineed ee kaga aadan fulinta iyo dhammaystirka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee haatan socda, danta gaarka ahna laga hormariyo xasiloonnida iyo danta guud ee dalka. Mudanayaal iyo marweyn, Madasha Wadatashiga Qaranka Waxay mas'uul ka tahay hirgelinta doorashooyinka si waafaqsan dhammaan heshiisyada aan horey u soo sheegay, oo saldhig sharciyeed u ah una fududeynaya sidii ay u dhammaystiri lahaayeen doorashooyin daahfuran oo ka turjumaya himilada shacabka Soomaaliyeed. Sidaas awgeed, waxaan ku adkeynayaa madaxda Madasha Wadatashiga